My first day in Muqdisho.
Miyo garashiyo wanaag, xaqdhowr wacan iyo dulqaad.
The reason that why I brought you here is the most beautiful place in Mogadishu.
لهذا السبب أنا جبت لك هنا لأنه المكان الأفضل والأرجح والأريح في مدينة مقدشو إن صح التعبير أستاذ سعيد بلغاية.
Halkani maahan Saudi Arabia, maahan Qatar, maahan London, maahan Minnesota, maahan Italy, balse waa dalkeena hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Mogadisho.
Waxa ugu badan aan sameeyo waa sidaa. Eeg, goormaad dareemaysaa inaad daalkii ka soo daashay? Waa inaad saa iskugu tuurto, aad dareento lacagtii lagaa qaaday at least. Malaa hore idiiman keenin xaafadda ka deganahay amba hoteelka ka deganahay magaalada Muqdisho, Olow Mall. Marka waa mall, sidoo kale waxaa ku yaalla hoteelka. Maanta bal waxaan idin tusayaa marka mininka ka deganay. Miniku mininka waay, ma maqli jirtay? Mininka ka deganay amba guriga ka deganay, hoteelka ka deganahay magaalada Muqdisho. Yes, waxaanay nagu muhiimsan innaga lacagta, lacagta. At least let's go and discover. Waxaynu soo eegaynaa beerdhay intaa lagu degnaanayaa, haddaad samar tahay, haddii aad magaalkii joogto, haddaad qurbo joogtay, haddaad qolqol joogtay. So come on and join. Shadada adeer kusii jimicsay taa. Let's go. Yeah,
Iftiinkii Xamar bilahay.
Halkani waa afaafka koowaad ee laga gelayo albaabka. So yes, waxaa ka soo horeeya meelo ganacsi, goobo ganacsi. Haddaad bur waxaan soo ilaabay maanta Colgate-kii even xitaa waan soo ilaabay. So waxaan eegayaa bal mall waa isku mall dhan, marka meesha degaysay iyo meeshaad cunaysay inta way isku leeyihin. So let's go.
Xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaa.
Haybaad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarle wax ugu qabo. Arya ninka maanta waa caruus baad oranaysaa, shadada weyn muxuu ku soo qaatay? In badan baa meesha joogaya. That's the reason. So let's go. Sorry, aan horta bal waan yara idiistiidaysanaynaa inaan wax duubi karayno for some reason. Ustaad iyo Roland, maxaa la sheegaa? Happy wallahi wallahi inaan war sorry, malaa kamaradun baa kula soo galnay ustaad, waxbaan yara duubnaa. How did you see?
Ma waa ku faraxsanaa walaa, kusoo dhawaas martiinina meesha meeshiina
Mininkaa weeyay. War nin boqortooya wallahi waaba naga yeelay ustaad. Haddaba iminkan sidaydii qaylin karaya, hadli karaya. Okay ustaad, magacaaga horta? Haashim.
Kusoo dhawo Marxaba Hotel.
Marxaba Hotel. Yes, Haashim. So receptionka idinkaa lahaa, receptionka geeya saan lacagta iga bixinaysaan. So idinkaa imika la idiin sheegaya, asxaabtayda waa idiin kala baxay mise su-aalaha qaar baan idiin weydiiya. Ustaad Haashim, waxaan doonayaa horta roomska haysaan maxay kala qabsan yahay?
Roomkaas waxayna waxa u kala qaybsan yihiin saddex qaybood: master, single iyo double. twin waa jira ha iyo twin.
Master, single Way kaa si fiican bay uga arkaya. Yes, albaabkan hor taagannahay. Shandadan qof nool baa ku jiray ila xaafadda ii soo dhiibtay. So ahami shay inaan kaarka gelisid si leerkana kugu soo baxo. Oh. Surprise, surprise, there is a new visitor on the hotel. Halka bas waxaa dhiganaysaa. Waayo bahalkayga ma edit garay, editka no edit baa la idhaha, si toos baad igu soo dubaya because waxa weeye ahami shay inaan la edit garay la odhan waxaan sidaas iyo sidaa. Review saxan ku samaynaya, idinkuna way igula samaynaysaa. Xageen ka bilaabaa? Nice. Dacas aham shay. Waay dhar waan iska bixiyey kabihii, dacaskii way yaallaan. Oh, qaybtii kululeyd iyo qaybtii qaboweyda. It's great. Marka waxaa weeye biyo si fiican bay u shaqeynaya. Aham shay, aham shay biyaha. Ya, haddana oh, waryahay. Marxaba Hotel. Ninka waa shamboogii, kan waa shampoo, shower gel ama shower gelkii iyo body lotionkii. Saddexdii waryaa skin care. Inan haddaad tahayna oo dee timihii xitaa doonaysa isku qalajisid. That's great. Yes, halkan waxa weeye waxaad doonaysaa inaa meedho, ma idigu hor meedho kari baa iga daaya. Clean and smooth. Way kaa. Assalaamu calaykum asxaabta. Aad baan idiin salaamay suuligii. Yes.
Gan marka walahi u fiican yahay, nice. Halkana talo maha windowgan waxaa lagu talagalay waxa weeye ka leersanaysa, of course. Marka yes, halkaasaan kabaha ku bixinaya. Ahami shay, ahami shay. Yow, anigu organize kama jeclay wax walba meesheeda ina badanka ku celiyo. So baak markaa saa ku xidho, bit by bit. الصلاة وما ملكت أيمانكم، الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم. Masaajidka hoos buu ku yaalaa, haddaad ka gaadhsiin kari weydo kaale ila tuko. Shandadeydii weeye, waxaa ku jira hadhow maytusaya. Haddaan hoteelku intaa lahayn waxbaa ka dhiman. For what reason? Maadaama aan YouTube-ka wax ku delete kareyno, laptopkaaga soo qaadanaysaa. You will use your laptop here. Waraa rabbi alla sii diyaariyay. Talow ma dadka dhan baa loo diyaariyay mise anaa maanta layga macaaneynayo? No, wallahi, I think in dadka dhan loo diyaariyay. Yeah. Xagga ma ka isticmaalaysaa laptopkaagii? Alla, waa maxay? Waryahay odhan. Wow, tani waa tii shaha lagu karinayay. Marka xataa haddaanad cafeteriada doonayna inaad tagto, lacag save garayso sidayda, wallahi lacag badan bay save garaysaa. Shaha yar baan bartan dhag ku tuuranaya, biyuhuna waa kan, caleentun baa kaa dhima malaayasa, whatever, it's great wallahi. Halkana ku tuuranaysaa dhag baasaboorkii waxaad u baahan tahay. Talaagad yar baa jirta, bal kaale asxaabtayda tusee. Talaagada waxaan u naqaana maad garanaysaa? Firijeer qaboojiye, qofna walba xitaa ku qaboojinaysa. Had alaabtaada yar u baahan tahay, quick. Ah, waxa ugu badan aan sameeya waa sidaa. Eeg, goormaad dareemaysaa inaad daalkii ka soo daashay? Waa inaad saa iskugu tuurto, waxaad dareento lacagtii lagaa qaaday at least. Yeah, marxaban bikum ya hotel. Waryaa, wallahi marxaba ma welcome bay carabi ku noqonaysaa, ma English bay welcome ku noqonaysaa? Ma marxaba carabi waxa weeye soo dhawow, marxaban bikum. Yes, wifi baa u muhiimsan. So waxyaabahan anigu marka koowaad ba eega waxa weeye wireless. Waxaa ku qoran, asxaabay, wireless. Yes, haddii aad Premier League amba La League la socotid, whatever. Imika xataa liigagii Soomaalida khatar noqday, gobolka taageerta hoos baa nagula soo wadaagaysaa, boxingki, FC, volleybalshi. Almuhim, halkan baad ka daawan karaysa. Bir hore igu dambeysay inaan daawan. Still there is another view xaggana wadadaas, asxaabay. Waryaa, tan baa furmaysa, tan tan tan. Kaalaya, kaalaya, kaalaya. Waree, magaaladii wallahi aad buu dhisatay, saa weliba igu yarahay. Haa asxaabey, maanta challenge baan ciyaaraynaa. Challengekaas waxa weeye viewga magaalada ayaad halkaa ka daawanaysaan. Selfie anna way kaa daaqadaydan saa uga soo hadlayaa oo kaa viewga magaaladu, magaaladii Muqdisho dhisatay ayay diiday. Halkaasna waxa weeye degmada, I think degmada Hodan waa taas, degmada Hodan. Gana xaafadahaasay tagaan. Imikun baan magaaladayda soo kala bari doonaa. Let's go, let's go. Waxa weeye gymkii soo kale dabaqaa ku yaala ayara la sameeyey. Nambarka shanaad, dabaqa shanaad buu ku yaalaa. Yes, wallahi city view dusha doonayna inaan ka daawano. Weli waxay fiican tahay marka cadceedu qabowdo.
Welcome to City View Restaurant located in Alo Tower.
أهلا بكم في علوة تاور، وهو موقع استراتيجي في مدينة مقدشو. أهلا بكم. What else? وين وزعنا سوا أستاذ؟
Ah.
يا سلام.
Kan gooni marka. Inoo jijin.
Intii xusulka ii xabaan xaqiiqa ka sarreeya dunida xay
Kaas markaas
Now, here is Alo Tower. We have many beautiful places here, so you can really enjoy here. You can really take your time here. So grab a seat there. Have a seat here.
Definitely. كنت هنا تحديدا في هذا المكان، هذا هو التحديد المكان الذي كنت. So the other side of it.
Okay.
Intii xusulka ii xabaan.
The reason that why I brought you here is the most beautiful place in Mogadishu.
لهذا السبب أنا جبت لك هنا لأنه المكان الأفضل والأرجح والأريح في مدينة مقدشو إن صح التعبير أستاذ. سعيد بلقائك، سعيد.
Thank you so much.
I'm so glad to have such
You can really Order.
Take your time.
You can really take your time. You can order whatever you want.
We got here good waiters. They can really serve you in a good way. Yeah, we got here a good waitress. They serve you as you want, inshallah.
الجميع الخدماء الذين يخدمون هنا تحديدا يخدموك بكل أريحية. إنه موقع جميل حقا، أليس كذلك يا أستاذ؟
Yes. Okay.
Idinka laftiinuna tiimka Hargeysa waxaa laydin si fiican baa laydinku khidmadeynayaa. So macalinka aad baan ugu faraxsanay. Macalin, badbaado, luqad Ingiriisi aan u baahanay.
Thank you so much. Thank you.
Xabxab xabxab.
Carka xab xab iga daba dheh.
Koolamiya.
Koola maaha.
Ee.
Waxa weeye kooladii wax isku yihiin, isku dhow yihiin.
Xabxab ma garanayo.
Waa kan kaa yaalla, kan maxaa mataqaanaa kacalkaa yaalla?
Kan qaro waa dee sheekhaygii.
Sheekhayga qaramiya.
Ku dhahay.
Waa xabxabniyo. And yes.
Aduu kan taqaana?
Kan Cambalaf.
Ah. Cambalaf iska daasoo kuma dhihin. Cambalaf iska daa, iska ilow. Cambe.
Cambe bes.
Ah, cambe aan laf lahayn ma jiro moogti.
Camba babaygana.
Ma jiro.
Hore maalin hore inaad hawshaas ku qabso.
Ka dhac.
Cambe yidhahdeen saaxiibku. Cambaan dalbanay. Yes, hadda waa before after, tana waa anagu soo cunay la waa before.
Ah, oran ma sugi karin dhiyo naga jaraada.
Salaam, see you next.
Midii lagu xeeraye.
How? This is they call elevator. They call one elevator. Elevator.
Xusuustaada qalbiga ku soo wada xaadirto, xasilay xasilay goortaan ku helay, xasilay xasilay xasilay.
Halkani maahan Saudi Arabia, maahan Qatar, maahan Minnesota, maahan Italy, balse waa dalkeena hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Mogadisho. Teacher Mahad ayaa soo booqday, Allow Tower ayuu soo booqday, halkaas ayaa lagu casuumay. Fadlan ii soo qor, maasha Allah, ii soo qor muuqaalkan meel fog.